Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Wasiir Hinda Jaamac Xirsi Gaani, wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo haweenka ee Somaliland, ayaa si weyn u soo dhoweysay khudbaddii maalintii shalay ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaana ay tafaasiil iyo naqdin dheeraada ku samaysay guud ahaan khudbadaasi iyo faa'iidada ay Somaliland u leedahay. Waxa kale oo ay si weyn u tilmaantay in Somaliland iyo waxyaabihii ku kalifay goonigoosadka Somaliland.
Waxaad jeedisay runtii khudbaddii qaranka Somaliland uu kuugu wakiishay in aad ka midho dhalin karto meelka gaadhidda iyo meelmarinta qarannimada Somaliland, oo runtii ay ku dheehan tahay aqoon, waayo aragnimo, dadaal iyo dulqaad badani. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba, mudane madaxweyne, ay noo cajabisay noona qancisay. Taariikhdana way geli doontaayoo baal dahaba ayay ka geli doontaa khudbaddii dhaxalgalka ahayd ee garnaqsiga ahayd, taas oo aanay weli helin bulshada reer Somaliland iyo qarankoodu toona inay madal madashaa la mida ka garnaqsadaan oo sidaa hawsha yar ee togan u tabiyaan tabashada ay qabaan iyo wixii soo maray iyo waxa ay doonayaan iyo halka ay qarannimadooda ka taagan yihiin. Calankani wuxuu ku yimi dhiig aabbayaal, walaalyaal, ilmaadeer, adeerayaal, abtiyaal, awowayaal, hooyooyin iyo carruur ay u qurbaxeen halyeeye iyo haldoorkii Jamhuuriyadda Somaliland meel marin lahaa ee meel sare gaadhsiin lahaa. Runtii waxaa u dheer geerida iyo dhibashada iyo dhibaatada hantidii iyo dhaqaalihii, waxna ay kolayadii Xamar ka timi rarteen, waxna lala dhacay madaafiicda iyo gantaalaha diyaaraduhu ay ridayeen. Sidaa darteed wuu ka hawl badan yahay ama wuu ka culus yahay ama wuu ka go'aan adag yahay calankii shalay midnimada lagugu keenay ee howlyaraanta lagu helay. Waa calan loo haysto mag iyo diyo iyo xasuus iyo taariikh oo laga dugsado hanado badan oo hebele leh. Sidaa aawadeed wuxuu yidhi: waxa aan mag iyo qaan gashi magac leh hoo jira isu soo minguurshiyo sida aad u madhan tahay waxay muujinaysaa sida aynu moogow kalamaan u kala nahay. Somaliland waa dowlad qarana oo calan leh, dhammaystirtay shuruudaha uu qaran leeyahay oo dhan. Haddii aan la aqoonsanna, imisaa dal nool oo jira oo dunida ku nool oo warshado leh oo caalam leh oo shidaal leh oo aanay duniduna aqoonsan. Beesha caalamka waxaa farxad noo ah in aanu soo gaadhsiino oo aanu hello madashan oo kale oo aanu ku gudbinayno garnaqsigayaga. Hase yeeshee waxaan u soo jeedinayaa beesha caalamku inay u dhega nuglaadaan oo ay darsaan oo ay arkaan xaqiiqada meesha taalla.
Waa Maxamed Cali Xaashi, telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.